Nin taabiciinta ka mid ah wuxuu sheegay qiso cajiib oo la yaab leh, waana qiso sanadkeedu xasan weeye la leeyahay. Wuxuu yidhi magaalaan imid, masaajidkuu casarkii ku tukaday. Goortaa casarkii ka soo baxay baa meel qubuur agteeda haweenna ay wax ku toltolanayaan waayeelay iyo haween kaleba baan soo maray. Qubuurtii markaan ag socdo qabri baa furmay buu yidhi, afkiisu kala furmay. Waxaa ka soo baxay nin dhallinyaro ah, sidii dameerkii buu saddex jeer u ciyey buu yidhi, qaan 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 buu dameerkii sida dameerkii yidhi wuu ku noqday. Anigii wuxuu yidhi safar baan ahaa yaa baalla ii keenay. War qofkan qabriga madaxa kala soo baxay sida dameerkii intuu ciyey isaga noqday qabriga muxuu ahaa? Islaam baanu ag taagan baa waxaan idhi naa waxan muxuu ahaa? Waxay tidhi buu yidhi inaad ogaato ma rabtaa? Haa, wiil maalin dhaweyta dhintay oo la xabaalay buu ahaa. Dood halkaa waayeelkay wax ku tolanaysaa hooyadii ah, orad u tago iyada weydii. Talaa ka sii dhibadafa soo maaha. Waxaad arkaysay wiil dhintay oo la aaso hooyadii wataas. Wuxuu yidhi hooyadii baanu imid. Waxaa idhi buu yidhi qisadan wiilkan adaa dhashaa la yidhi iiga sheekee. Waxay tidhi buu yidhi wiilkaygu salaadda ma tukan jirin, khamrigana wuu cabbi jiray. Maalin kasta waxaan dhihi jiray hooye khamriga iska daa, salaaddana tuko. Wuxuu dhihi jiray bay tidhi orday habar yahay naga tag, sida dameerihii baad qaanqaan leedahay. Maalinkuu dhintay galab buu dhintoo la aasay. Galab kasta intuu soo baxo buu sida dameerkii qaanqaan u dhaha. Waayo hooyadii markay khayrka ugu yeerto buu wuxuu dhihi jiray sida dameerkii baad qaanqaan leedahay na dhaaf. Qadiyaddani waxay tilmaamaysaa ninkii hooyadii ereygaa kula hadli jiray markuu dhintay isagaa maalin kasta qabriga madaxda ka soo bixin sida dameerkii u ceeya. Qisadaasi raad bay kaga tegaysaa. Qasas badanoo saas oo kaleeta ah inaad u soo urursa wey, kutub baa looga qoray qasasul atfaal.
Xadiid markii laisku soo geeyey duruqdiisu ay maaragtay xasan ay tahay, buu nabigu ka sheekeeyey nabiyullaahi Aadam abuuritaankiisii maraaxiisha soo maray, inuu maaragtay cimrigiisii qayb ka mida uu nabiyullaahi Daawuud uu siiyey oo yidhi Allow, markii duriyadiisii dhabarkiisa laga soo saaray oo la tusay wixii bini aadamka ka beermayay Aadam, ayaa wuxuu ku arkay midig iyo bidixba markuu saa u daadsan yahay markuu arkay ayaa wuxuu arkay mid ka mida nabiyullaahi Daawuud oo aad wejigiisa u ifaayo u arkay. Inaan hadda qisada ka sheekeeye ma rabi, laakiin meesha ka soo bilaabatay nabiyullaahi Daawuud. Marka nabiyullaahi Aadam Ilaahay buu la hadlay, wuxuu qofkan iftiinkiisu zaa'idka yahay muxuu yahay? Waa duriyadaada nin ka mid noqon doono Daawuud la yihahdaa weeyaan. Cimrigiisu meeqa weeye? 40 weeye. Alla wuu yar yahay cimrigiisa, maaragtay waxaa la sameeya intaas baa loogu talagalay. Markaasuu yidhi cimrigayga yaan qayb ka siin. Nabiyullaahi Aadam 1000 meelahaasu cimrigiisana jira, aday kuu taallaa baa layidhi. Markaasaa 40, riwaayaadka qaarkoodna 60 bay leeyihin. 40 buu asaga, marka 60 buu yidhaha looga gooyo. 1000 markii 60 laga gooyo maxaa soo hadhay? 940. 60 buu Aadam ka jaray. Wuxuu yidhi cimrigayga 60 ha laga gooyo, ha la siiyo, ha loogu daro. Daawuud 40 buu jiri lahaa, 60 ha loogu daro. Imise isku noqonaysaa? Daawuud 100 buu noqonaya, Aadamna 940 buu ku soo fadhiisan. Sidii baa lagu kala tegey. Hadde waktigii waa socday, waa socday, 940-ka markii la gaadhay malakumowdkii baa yimid. Aadamu hadde naftii baa laga aqal, war waase waxbaa iisii dhiman buu, weli 60 baaba sii dhimane, 1000 buun ahaaye, maxay tahay waad igu soo degdegtee? Halkaasa waxaa li miyaad 60 aad u goynin baa layidhi. Wuu ku yidhi wiilkaadii Daawuud wax saa la dhihi ma jirto, 60 baa la gooyey iyo waxbaa la gooyey, wax saa la dhihi ma jirto. Min huna buu nabigu wuxuu yidhi, min huna buu nasiya Aadam, Aadam wuu halmaamay, wajaxada, wuuna diiday in wax laga jaro. Min huna bay ka bilaabatay kitaabada in wax la qoro, waxna la makhraati geliyo. Aadam tii waa isagoo codsaday uu yidhi loo gooyo, marxaladii markii la gaadhay wuxuu yidhi raalli haw, ani 1000 baan tirsanhayaa, kunkiina 60 baa sii dhiman, wiil baa loo gooyey, intay ka baxdeen waxba maba xusuusnin. Marka halmaanku halkaasuu ka bilab. Min huna ayuu Aadam halmaamay, fanasiya duriyatu, duriyadiisa markaas halmaanka bilow. Wa min huna baa umira alkitaaba, in wax la kala qoro, waxaa dadka dhex maraya bini aadamku tacaamulka dhex in la qoro, leanno ayadaa had iyo jeer faasilade wixii aanu ku heshin haddaanu qoro, hadhow hadduu midkaan wax halmaamo ama isku dhex yimaado qoraalkii baa dib loogu noqonaya. Idan qoraalkii baa wixii ku qoran tahay. Waa qisasku nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay.
Haddaan qiso yar idiin sheego, nin baa Maraykanka, nin baa ii warramaya Maraykanka yimid. Wuxuu igu yidhi maalin baa waxaa dhacday anoo salaad tukanayo, masaajid soo daahay oo salaad ku jira, ayaa waxay igu soo xidhay buu idhi nin. Ninku waa caddaan buu yidhi. Ninka jidhkiisa dhan waxbaa ku sawiran. Salaaddii Waan ku jiraa, ninkan gadaal igaga soo xidhay salaada yaan yaro milicsaday buuri. Markaasaa waxaan arkay buuri jidhkiisoo dhan wada doorsoon. Markaasaa waxaan is yidhi, wallahi kuwani kani malaha gaangiskii wax dili jiray weye, malaha inuu ku diluu rabaa. Salaaddii wuxuu yidhi waswaas baan ku dhammaystay iyo baqdin. Salaaddii markaan ka baxay, ninkii si caadi uu iila tukaday, salaaddii buu ka baxay. Markaan ka baxno bannaanka u baxnay masaajidkaan weydiiyey buuhi, wareedha, nin muslimaad u eg tahay, maxay tahay waxaan? Ninkii wuxuu yidhi, gaal baan ahaan jiray buuri, gabadh Soomaali ah ayaan saaxiib la ahaa buuri, anoo gaal ah. Gabadha marka wuxuu yidhi iyada lafteedu ma fiicnayn, qashinka iyo khamrada iyo tumashada iyo waxaanaan saaxiib ku ahayn buuri. Gabadhii sidaanu saa ula soconay saaxiib u ahay ayaan maalinkii dambe waxaan idhi buu yidhi, aan ku guursado. Markaasaa waxay tidhi, gaal baa tahay oo ima geydid, gaal baa tahay oo ima guursan kartid. Saaxiibnimadiina way ogoshahay, guurna ma ogol. Macnaa iimaan baa ku jira, sooma caasiyad ba ha ahaatee, laakiin iimaan baa ku jira. Waxay tidhi, ima geydid oo ima guursan kartid. Ayib, seen kugu guursadaa? Soo islaam bay tidhi. Waayahay buu yidhi, ikaxeeyo ciddii islaamin lahayd ii gee. Way soo kaxaysay bay tidhi, wadaad buu ii keentay, wadaadkiibaa ii islaamiyey. Markuu islaamiyey baan diintii marka sii baadhay buuri, waxbaan sii akhriyey, waan sii akhriyey, diintii baan ogaaday buuri xaqiiqadeeda. Waan fiicnaaday, khamradii baan ka baxay, sinadii baan ka baxay, qashinkii baan ka baxay, gabadhii saaxiibnimadeedii waan gooyey, waan hagaagay buuri. Waa adiga ay arkahay buuri, masaajidkaasaan joogaa, waa cibaadaystaa, waan fiicnahay. Laakiin waxaa dhacday buuri, anoo fiicnaaday oo wadaad noqday oo diintii ku hagaagay ayaan gabadhii oo weli sidii ah yaan u tegay buuri. Waxaan idhi buuri, naa sidani diintaad igelisay ma ahee, ka soo bax. Diintaad ii sheegtayeen galay iyo waxaad haysa isma lehee, waxaan ka soo baxay, aan isguursanne. Gabadhii wixii bay ka soo baxday buuri, waan guursaday buuri, way xijaabatay, iyadoo fiican oo toosan iyo hadda xaas ii tahay buuri, carruurna ii dhashay. Labadooda soo la yaab ma leh. Tani iyada oo khariban bay soo islaamisay, iyadana isagii ay islaamisay baa soo hagaajiyey oo Ilaahay sabab uga dhigay. Soo maa waxaa laga yaabaa gabadhaas meesha Ilaahay hagaaggeeda ka bilaabay inay ahayd nin gaala inuu guursado markay diiday. Halkaasaa furuhuba ka bilowday. Soo maartaa furuhu wuxuu ka bilowday gaal baa tahay, ima guursan kartid. Isaga inuu hagaagana qodobkaasaa sabab u ahaa, iyadu inay hagaagtana isla qodobkaasaa sabab u ahaa. Waa meeshay markay yidhaahdaan ruuxa muslimkaa si kasta uu caasi u yahay, iimaanka ku jiraayo ma sahlana, lama sahlano. Marka yani wax weeye, waxaan ku keenay sawirada jidhka lagu sameeyo mar baan waxba laga qaban karin. Waxaan ku idhi buu yidhi, war sawirkan maadaama aad islaamtay maad iska goysid? Wuxuu yidhi, lacag aad u fara badan buu ikalifayaa, mana haysto, sidaas daraaddeed sidaasaan isaga tukanayaa, goortii Ilaahay waxay siiyana waan samayn, laakiin hadda waan iska cibaadaysanaya. Wallahu aclam.